Waxaa loogu xilsaarayaa marka Indiya sheekada ka socota idin sheegaa. Qofka askari daacad ah markuu yahay oo karti leh, si daacad wax u qabanayo, kiiska ugu xun oo misna nolosheeda khatarta gelinaya amaba ay ku waayi karta nafteeda gacanta ay ka saarayaan madaxda. Rani Mukerji filinkan waxay matalaysaa taliya dhan. Waxaa la leeyahay kiiskan adiga ayaa lagu xil saaray. 380 gabdhood sanad gudihiisa ayaa ku maqan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta leh, muslimiinta oo dhammaan, Soomaali weyn, faniskayga, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumar dheer iyo cibaado suban dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna Ilaahu dhibkooda dheef ugu bedel, inta dhimatayna Rabbiyow u naxariiso, adiga arxam araaximiin ah. Gafkeena iyo geerideynana Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana, aamiintana waa dhankiina, meesha suu joogo Ilaaha og. Waa tahay, waa Macalin JK mar kale iyo Sheeko Yar Official idinkugu soo gudbiya dhankaas iyo Bollywoodka wixii ka cusub. Rani Mukerji, Rani Mukerji horta haddii loo fiiriyo dhankaas iyo atriishooyinka, been kuuma sheegay, waa atriishada keliya aan taageero, waa atriishada keliya filimaadkeeda aan xiiseeyo. Rani Mukerji, Rani Mukerji horta waa atriisho ka soo jeeda famil kulli wada jiliin ah oo misna meelo waaweyn ka gaarin familkeeda. Rani Mukerji waxay ku soo baxday filinka lagu magacaabo Man, hal hees oo keliya ayaa la siiyey. Rani Mukerji waxay ku soo xigsatay filinka Maalaa Xaqaaga Dhacso. Abo abo, horta Rani jiliinkeeda waa jiliin waali ah. Filinyaal badan ayay soo samaysay. Filin ayaa jiro Black la dhahayo, ayada iyo Amitabh Bachchan ay keeneen. Filinkaas qofkii fiirsaday waaba fiirsaday, qofkaan fiirsanin waxaa leeyahay qaabka ay u matashay gabadhaas soo fiirso. Rani Mukerji filin waxay samaysay Mardani la dhahayo. Mardani, mardi horta waa nin rag ah. Mard markii la dhaho af Hindiga waa rag. Mardani haddii la dhahona waa naag dumar oo naag rageed ah, waa naag rageed ah. Mardani marka filinka ay samaysay waa filin ayada runtii ku heshay magac iyo sumcad. Mardani 2 ayaa soo baxay, way kasii dartay. Hadda Mardani 3 ayay keentay. Mardani 3 qisadeeda idinkaga dhacaa, waa qiso aad iyo aad u macaan badan. Horta qalad baa igu ahaatee, laakiin iigu qaata, waa wax jiro. Waxaa jirto wax la dhahayo guudda hadday weynaato gadisleeyay isku bedeley. Kana raali ahaada ina anfaarahaas galo ma rabin, laakiin filimka xogtiisa ayaa idin siinaa. Xogtiisa waxay tahay waa naag saqajaannimo ku gawowday, gabdhaha gadi jirtay oo meel intay furatay gabdhaha masaakiinta ah intay soo afduubata ayay jirkooda ka ganacsanaysay, lacag ku qaadan jirtay. Filinkan marka wuxuu matalayaa guudadii weynaatay gadisley isku bedeshay, ilmaha yaryar 9 jirka, 7 jirka, 8 jirka ilaa iyo 10 jirka ayay magaalada ka afduubanaysaa, dad ajaaniib ayay ka gadaysaa. Waa qof gacansaar la leh madaxda dalka Indiya. Waa filinkaya. Marka qoftan Rani Mukerji la yiraahdo xilka ayadaa loo xil saaraa. Waxaa loogu xil saarayaa marka Indiya sheekada ka socota idin sheegaa. Qofka askari daacad ah markuu yahay oo karti leh, si daacad wax u qabanayo, kiiska ugu xun oo misna nolosheeda khatarta gelinaya amaba ay ku waayi karta nafteeda gacanta ay ka saarayaan madaxda. Rani Mukerji filinkan waxay matalaysaa taliya dhan. Waxaa la leeyahay kiiskan adiga ayaa lagu xil saaray.
380 gabdhood sanad gudihiisa ayaa ku maqan, mana la oga meel ay ciribta iyo jaanta dhigeen. Madaxdana way og tahay duqdan in ay gabdhaha afduubanayso, misle container intay ku aruuriso ay dadka caddaanka ah ka gadaa dadka ajaaniibta. 380 gabdho ayaa la leeyahay. Adiga ayaa lagaa rabaa in aad ka keento warbixin buuxda. Naagtan waxay samaynaysaa marka dhowr jeer ayay isku hor imaadaan, way dagaalamaan. Waxay leedahay caddeen la imow, maadaama aniga aad igu eedaynayso. War gabadha way dadaalaysaa. Rani Mukerji waxay ay baaritaan u gelaysaa gabadha duqdan gabdhaha ay afduubanaysa halka ay geynayso horta. Rani way soo helaysaa, way ku guulaysanaysaa gabadha. Marka duqdan ka wadaa filinkiiyo dhanba waxay ku soo gedinaysaa Rani Mukerji in ay xiriir wada lahaayeen oo ayada ay meel walba u gudbin jirtay gabdhahan oo jidka u furi jirtay islaantan weyn. Waxaa la leeyahay shaqadiyaa lagaa casilayaa. Marka ileen qof askari ah qoftan hadday weerarto waa ceeb, ayada ayay dhibaato u imaanaysaa. Laakiin markii shaqada laga casilo shibil ayaa laga dhigay, meel walba lagu weeraraa. Markii shaqada laga casilo Rani weli macnaha dowladda u shaqay oo keliya xilkaaga ilaalso uma aysan shaqaynaynin. Gabdhahaas yaryar dhibaatada loo geysanayo in ay ka hor istaagto ayay rabtaa, si bini aadamnimay u shaqaynay. Filinka marka waxaa lagu yiri dhowr meel waxaa jirto oo gabdhaha lagu kufsanayo, gabdhaha yaryar oo daroogada la duraayo, oo Rani inta filinka la duubinba ayay diiday in gabalahaas laga gooyo oo bulshada aysan munaasib uga ahayn. Waa laga diiday, waxaa la yidhi adiga jansuura maa tahay. Okay, marka filinka markii uu gaaro in gabdhaha la musaafuriyo, gabdha qaar waxaa jiro oo iska qaylinaya maanta dhan aamusaynin, cirbiday dhab ku siinaya marka oo darooga ah, cirbidiyaa qabanaysa gabdhihii, cirbidiyay baraadinayan, goormay qaylinayaan. Rani Mukerji waxaa lagu leeyahay filinkaasi siday u samaysay ammaan gaar iyo guud intaba dowladda Indiya waxay tiri waa gabadha keliya oo dhiirigelin karto dumarka. Markaa Rani Mukerji markii laga qaada xilkaas, ayadoo shibil ah ayay hooshii qabanaysaa. Waxay ku guulaysanaysaa in ay soo afjarto sheekadan. Adiga qisooyinka macnaha ani waa idin dulmaraya, laakiin heer waxaa la gaarsiinaa Rani Mukerji gurigeeda in lagu soo weeraro, ayaga xataa in kufsi lagu sameeyo. Ragay usoo kiraysaneen agtan, ma rabta inay disho ayada, inay ceebayso ay rabtaa oo keliya. Marka Rani Mukerji filinkan lucky ayuu u ahaa. Wuxuu lucky ugu ahaa waxay ku macnaha ay ku dhiiratay in ay hesho xuquuqda haweenka halka loogu doodo. Atriishooyin badanaa soo mareen, laakiin sidii loo baahnaa ma aysan ugu soo bixin. Laakiin Rani Mukerji waxay ugu soo baxday sida ugu wanaaga badan. Misna ay waxaa la yidhi waa qof qofka markii uu sabar badan yahay. Anaga islaamkayna xataa waan qabnaa, qofka madax markii laga dhigayo waa inuu sabar badnaadaa, waa in uu asaga hanti lahaadaa uu ku qaabilo wax walbo, waa in uu yahay qof xanaaq badneen oo dadka isku xoorin karo amaba dadka dhibaatada waqtigaas haysato uu samato uu samayn karo, uu ka bixi karo. Mar qofka hadduusan sabar lahayn madax lagu magacaabi karo. Rani Mukerji waxaa lagu yiri sabarkeeda ayay ku heshay in kooxdan ay soo dalbato in Rani Mukerji horjoog ay u noqoto xaquuqda haweenka dalka Indiya. Misna filimaadkeeda dhanba Lasoo afjaro filin inay samayso maba loo baahnaa layidhi. Waxaa loo gudbiyey madaxda, waxayna abaalmarin ku heshay in looga dhigo madaxda dalka Indiya, siiba xaquuqda haweenka. Cajiib! Gabadhan Rani Mukerji horta dad badan ayaa daba joogo, weliba xataa waxa ugu soo sokeeyo dadkeedii oo aadka u xiga oo aysan ka maqnayn qofta lagu magacaabo Kajol Devgan, oo ah ayada walaasheeda oo ilmahabreeda ay yihiin. Jagadaas runtii waxaa laga qaaday gabar la yidhahdo Kangana Ranaut, waxaa laga qaaday Priyanka Chopra, waxaa laga qaaday Kajol. Walow isan Kajalteeda aan la shaacinin, ayadoo ku jirtaba oo la leeyahay madax baa lagaa dhigaa oo ayayba ku guul daraysatay Kajol, laakiin qofta hanatay guushan waa Rani Mukerji, oo la leeyahay weliba waxaa macquul ah filimaadka xataa in ay ka fadhiisato. Yaysan ka fadhiisanin Rani Mukerji, taageer badan ay leedahay. Marka waxaa ulajeedadaas ugu soo qaatay marka sabarka in uu fiican yahay. Rani wax badanaa la ciilciilay, laakiin hadda bannaankay taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.